Midda kaleeto, ma ogtahay qofka isoo dacweynayn gabadha ahayn?
Yaa kusoo dacway?
Qofka ani reportka iga soo qoraa.
Ha.
Wallaahi waxyaabaha qaar ma aragtay haddaa sheego qof dhan noloshiis inuu waayo dhici kartaa. Aniga qofka askarta ii keenay oo isoo dul istaagay naagta ma ah, waa ninka aniga aa kala tagnay.
Muuqaalkii haatan aad daawanayseen waa Riyaan Bajaaj. Riyaan maanta waxay haysataa Qamar Suugaani. Arrinta horta gabadhan waa idinka dhici doonaa muuqaalkeeda, balse waa kana ayadoo waxyaalo fara badan ka hadlayso. Ila daawada qofkii ka hadlayso iyo waxyaalaha qabsaday intaba aniga ayaa idiin hayaa. Ha iga hor dhicina, hana degdegina.
Sababta loo sameynayo waxaan dhanaa ogaa. Ani midda kaleeto, ma ogtahay qofka isoo dacweynayn gabadha ahayn?
Yaa kusoo dacway?
Qofka ani reportka iga soo qoraa.
Ha.
Wallaahi waxyaabaha qaar ma aragtay haddaa sheego qof dhan noloshiis inuu waayo dhici kartaa. Aniga qofka askarta ii keenay oo isoo dul istaagay naagta ma ah, waa ninka aniga aa kala tagnay.
Beentaa waa.
Daacada kala hadlaa.
Waa iska hadlaysaa.
Serious kala hadlaa. Askarta qofka ii keenay maalinta sitaa muuqaalaa duubay Snapchat. In case oo inkiro, I have video.
Aha.
Yeah.
Ninkaa kala tagteen kee waa marka?
Yeah.
Maadaama dad badan kala tagteen.
Midda kaleeto, gabadhaanayto Waxyaabaha
Ninka lagama siiraya. Qofka kala tagteen kee waa? Kan oo lagama siiraya.
Inaa sheega ma rabo magaciisa, laakiin aniga ninaa kala tagnay aa askarta ii keena.
Ayadana waa la socotaa.
Ayadaana la socotay. Markii askarta lii keenay oo la ii xiraayeyna.
Maalintii lagu xiraa ka hadlaysaa.
Yes, ani gabadha intay igu taqaanaa iga soo raadinayna iigu imaanay. Meel iigu imaan karta ma jirto. Laakiin aniga qofka askarta ii keenay oo isoo doonay oo ii imaaday ninaa kala tagnuu ahaa. Magaciisa inaan sheegana ma rabo. Kii hore ahaa, kii dambeeye ahaa, koo hadda dhow ahaa, inaan ka sheega ma rabo magaciisa meesha.
Okay. Way u sameynaa is leedahay. Ma ayada isticmaalaysay mise asaga ayada isticmaalaya? Sidaas leedahay marka.
Ani ahaan waxaa u arkayaa markii keeska hadda ugu dambeyn meesha wuxuu imaaday, soo maahan, waa la wada hadlay. Pointiga koowaad oo lagu soo koobo hadalka wuxuu ahaa lacag intaas bixi.
Horta Riyaan ayaan doonayaa, haddii aadan fahansanin meeshay ka hadlayso, inaan dib kuu celiyo sidaan horey kugu sheegay. Riyaan hadda ka hor ayaa waxaa dhacday, adiga bilihii ayna ka soo gudubnay ayaa maxkamad ku taalla dalkani Kenya, maxkamadda dalkani Kenya ku yaala mid ka mid ah bay kasoo hor muuqatay. Keli xadna maysan ahayn iyada, Fihiimo Quuje iyo sidoo kale gabar kale oo la yidhaahdo Hibo. Waxaana micnaha maxkamadda loo keenay oo lagu soo eedeeyey in gabar la yidhaahdo Maria, waa gabadhii hadda ka hor Qamar Suugaani iyadoo muuqaalka laga soo qarxiyey. Sidoo kale haddii si kale aan u dhigo, waa xaaskii hore ee fanaanka la yidhahdo Cawaale Aadan. Gabadha ayada ah baa waxaa la yidhi in saddexdooda iskugu tageen islamarkaana ay dileen. Haatan markaa waxay gabadhan ka sheekeynaysaa sababta loo xiray iyo xarigeeda cidda ka dambeysay. Waxaa marka meesha soo galay obviously fanaanka ahaa Qamar Suugaani, oo ay leedahay gabadhan ninka aan kala tagnay ayaa gabadha ii keenay, isla markaana in la xiro oo maxkamadda dal Kenya aan kasoo hornoq mid ka mid ah maxkamadda dal Kenya, waxaa sababta iska lahaa bay tiri Qamar. Qamar hadda kahor waxaa jirta in la yidhaahdo markii Fihiimo Quuje la xiriyey, Fihiimo shirqoolay iyo wax noocaas oo kaleeta ah. Arrinta marka waxay ahayd silsilad aad u dheer oo haddii maanta ay noqoto inaan ka hadlo muuqaal waxaa laga in hal saac wax noocaas kale u qaato, balse anigoo doonaynin ba waxaa rabaa dadka in updatekaas kow aan ka dabageeyo, kadib bal aan u imaado muuqaalka islamarkaana haatan gabadha ay ka hadlaysa. Horta gabadha arrinteeda maxkamad ayay tagtay ugu dambeyn, laakiin waa la heshiisiiyey oo arrintii waxay kusoo dhammaatay si wanaagsan. Waxaana micnaha dhex galeen odayaal Soomaaliyeed. Labadii gabdhood waa la heshiiyey, balse haatan Qamar ayaa lagu dhegan yahay. Dadku waxay isweydiinayaan, Qamar Riyaan waa qof u dhow oo xiriirka la dhexeeyo, haddana micnaha ubadkiisa ayay haysaa, maxay tahay sababta ka dambeyso in uu askar u keeno? Dadka qaar baa si ay isweydiinayaan, laakiin Qamar shaksi saasa ma aha. Waa nin micnaha maanta qabiir ah, waa nin maanta gabdho tiro badan soo guursaday, waa ninkii xitaa markay gabadha ay isku dhaceen codkiisa had kor aa maqashay soo ka hayo DNA baa micnaha ilmaha ka qaado, aniga ma dheli Isagoo dhahaya inaa maqasheen aan malinaya Qamar horta waa nin sidaas ah. Haatan marka waxay leedahay gabadhan muuqaalkeeda aad buu u dheera nafteeda. Waxay sheegtay inay xitaa diyaar u tahay in ilmaha DNA laga qaado, iyadoo ay ku qanacsan tahay, xitaa lacagta ku baxaysa inay iyadoo bixinaysa ayay sheegtay. Bal ka warrama ilmaha haddii la Qamar muu dhalin Rayaan xoogaas ayada meesha hobseed ma gelayso. Hase haatee kuma sii dheeraanayno, laakiin Qamar maadaama gabadhan uu xiriirka la dhexeeyey, waa gabadha Maalihi la yidhaahdo, ay dee isku haysteen, saasaa waxay koosgaraysay in uu intuu kaxeeyo askartii isagoo hogaaminayo la socota gabadha in guri Riyaan u geeyo. Riyaanna sidaa ayaa lagu xiray, sidaas ayaana micnaha ku aragteen iyadoo micnaha maxkamadaha dalka Kenya mid ka mid ah kasoo hormuuqanaysay, inkastoo aan la xiran oo boon ay bannaan ku joogtay iyada isoo kale Fiimo, laakiin shaksiga ka dambeeyey wuxuu ahaa baa la yidhaahday ninkii la yidhaahdo Qamar Suugaani. Waxaa kaloo ayadana meesha soo gelaysaa oo nafteeda isweydiin mudan, gabadhan maxay tahay sababta ka dambeyso in Riyaan iyo sidoo kale Fiime ay dilaan, mise ay dhibaato u geeyaan, mise gaangisa u isticmaalaan? Markii ay soo baxeen dee waxyaalaha lagu soo eedeeyey waxaa ka mid ah waqtigii maxkamadda ay joogeen, waxaa la yidhaahday Riyaan iyo sidoo kale Fiima waxay sameeyeen gaangis bay gabadh u adeegsadeen baa dhahay. Riyaan markaa gabadhaa gaangis u adeegsan karta oo dee xaajigeedu hore macnaha xiriir la leedahay, sidaa macquulgal oo maseer uu imaan karaa, oo dadka Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed waa ay garanayaan dee maseer wuxuu yahay iyo gabar dee ninkeeda ninka la shukaansanayo waan dareemi karnaa oo taa eeda sabab u samayn karnaa. Laakiin Fahiima Quuje dagaal intee kasoo gashay? Because Qamar xiriir kama dhexin, isma qabaan. Waa maxay sababta ay usoo gashay? Maryaan bay saaxiib ahaayeen oo saaxiibteed bay garab istaagaysa, ma sidaasay macnaha maxkamadda usoo muuqatay? Kolley wixii jira Alla subxaana watacaala ba og, laakiin haatan Riyaan afka ayay furatay, waxayna leedahay dhibaato kastoo i gaartay iyo lacag kastoo iga baxday oo kiiska la xiriiray waxaa ka dambeeyey shirqoolkaana ii maleegay waa Qamar Suugaani. Qamarne nin waxaa garanayo ma aha, waa nin iska baashaalo, gabar dhaha iska guursado, lacag ma bixiyo, ma shaqaysto. Waxa weeyaan wuxuu ku xisaabtamaa oo kelix ah inuu gabar inuu caanimadiis waa shaksi kelix. Qamar ninkii la yidhaahdo waa ninka kelix ee caanimadiis ka faa'iidaystay, because caan qof markuu yahay waxaan dareemi karnaa dee gabdhaha haatan joogaan, qofka markuu celebrity yahay oo caan yahay, hadduu noqoto YouTuber, hadday noqoto TikToker, hadday noqoto, I don't know, TikTok wax laga lama garanayo aniga, hadday noqoto YouTuber, hadday noqoto waxaas oo dhan adiga isku daro, gabdhahaas dadka noocaas aaday u jecel yihiin. Dad fara badanaa ka faa'iidaysan, anaa maana ka faa'iidaysan, balse Qamar waa shaksi ka faa'iidaystay caannimadiisa, waana ugu hambaleynayaa, because imise guur buu soo maray Qamar lama xisaabin karo. Hal guuro ka midna lacag kagama bixin weligiis. Inta guuro soo maray hal guuro ka mid ah shan lacag kamuusan bixin. Gabar kasta uu guursanayo lacagteeda waxa dhan ayaa la baxdaa. That is why aa u aragtaa mar kasta in Qamar gabadha ay si dhaqsi kula tagaan. Waxaa la easy come easy go, wax hadduu si fudud kuu soo galo si fudud kaa baxayaa. Laakiin naa shaqeyso, save money ah sameyso, lacagta YouTube meel kasta aad dhigto, guur ah micnaha ku lacagta ayada dhowti inta aruurinayso qofki micnaha dee aad ka bixisay, way adag tahay micnaha inaad dee qof noocaas easy ku kala tagtaan, because lacagtii waxaasaa firin ee dhowti dhibaato dhici doonto. Laakiin Qamar waxaa la yidhaahdaa saaxiib caan baa tahay, fanaan baa tahay, waan kaa helaysaa waaye, shilmaadkeeda gabdhaha la baxayaan, hodhowtiin wuu furayaa. Tii maanta doonaysa Qamar inay micnaha guursato, lacag iska bixiso, beri waa iska tegi. Okay, muuqaalkan intaa waa iskaftan, intan ay kusoo goynay saaxiib yaal. Haddii tahay markooda channelkaa soo boqta, ka codsanaya si naxariis leh inaad kusoo birtaan oo ka mid noqotaan kumanaan kun isla markaan u xiran. Haddii aad u joogtaana aad ayaa u mahadsantahay.